Kadib taleefanka ayuu soo bixin, ambalaasta ayuuna wici. Caakif reerkiisa markay yimaadaan Qadiir ayay arkayaan. Kadib Duruug wuxuu la dagaalamayaa Qadiir isagoo u malaynaya inuu isagu ka dambeeyey, laakiin askariga ayaa u sheegaya inuu Qadiir badbaadiyey. Kadib Caakif reerkiisa ayaa u soo galaya, wayna udajinayaan. Kadib Qadiir guriga ayuu ku laaban, Singuul ayuuna uga sheekayn wixii dhacay, wuxuuna u sheegi in walaalkeed Asmat uu diidanaa inuu caawiyo Caakif. Singuul waxay ku cararaysaa guriga Asmat, waxaana halkaas jooga Orhaan iyo ciidamada Caakif. Taleefanka ayay ka qaadayaan, fiidiyooga ayayna masaxayaan, taleefankana way jajabinayaan. Orhaan ayaana u sheegi inuu magaalada iskaga tago. Kadib way garaacayaan, wayna iskaga tegayaan. Kadib Singuul ayaa imaanaysa, waxayna arki Asmat oo dhulka yaala, wuxuuna u sheegi inuu arkay Caakif iyo Waali oo isdagaalaya, wuxuuna dhahayaa waan duubay. Ugu dambeyntiina Caakif ayaa Waali dhismaha ka soo tuuray, wuxuuna u sheegi in Caakif iyo Suusaan Sinaan naagtiisa ay xidhiidh wada leeyihiin. Kadib waa ay yaabaysaa, waxayna ku dhihi halis ayaad ku jirtaa, magaalada iskaga bax. Maalinka dambe Singuul waxay daaqada ka fiirinaysaa carruurta Waali, xaaladooda ayay arkaysaa, wayna ka walwalsan tahay. Kadib Qadiir ayaa imanaya, wuxuuna weydiinayaa Asmat. Orhaan ayaa ku odhanaya Asmat anagana lama joogo. Kadib Singuul ayaa Qadiir u tegaysa, waxayna ku dhihi Asmat ma joogo, magaalada ayuuna ka tegay. Singuul gurigay tegi, waxayna arki gabadheeda ay Bukee oo walwalsan, waxayna u sheegi in Cumar iyo Aasiya ay dhiganayaan iskuulka taajiriinta, iyadana ay dhigato iskuulka faqiiriinta, abaheedna uu iskuulka shaqaale ka yahay, ayna faqiirad tahay. Singuul ayaa ka murugoonaysa gabadheeda, lacag ayay soo qaadi, Oljaan ayay u dhiibi, waxayna ku dhihi adi iyo walaasha iskuulka isku diiwaangeliya, wuxuuna ku odhan halkeed ka keentay lacagta. Kadib waxay ku dhahaysaa sannado fara badan ayaan ururinayay si aan guri ugu gadano. Kadib ay Bukee way farxi, hab ayayna siin. Kadib Qadiir wuxuu kaxayn walaashii si uu wax ugu soo iibiyo. Kadib Caakif ayaa soo wacaya, wuu umahad celinayaa maadaamoo uu badbaadiyey, wuxuuna u sheegi in shaqada iyo minxada walaalihii ay diyaar tahay. Waxaana arkaynaa Orhaan oo canaananaya Singuul, sababto ah waxay qiratay in lacagta ay carruurteeda ku diiwaangelisay Suusaan ugu soo dhiibtay Qadiir iyo walaalihii. Kadib Orhaan wuxuu ku odhanayaa lacagta xaq uma lihin, waana soo celin. Singuul waxay ku dhahaysaa carruurta ha u sheegin, sababto ah waxaan ku idhi aniga ayaa ururiyey lacagta. Kadib Orhaan markuu soo baxo si uu lacagta u soo celiyo, wuxuu arkay carruurta walaalkii iyo carruurtiisa oo guriga hortiisa fadhiya, kuwaas oo dhammaantood kuwada faraxsan iskuulka cusub ay dhiganayaan. Kadib qorshihiisa ayuu bedeli, guriga ayuuna ku laaban. Maalinka dambe waxaa Nibhaat u imaanaya shaqaaliyada cusub ee ay u dirtay inay nadiifiso guriga, waxayna Nibhaat u dhiibaysaa dhago dhago, waxayna ku dhahaysaa waxaan ka soo helay qolka jiifka. Nibhaat way yaabaysaa, wayna ka qaadaysaa. Kadib Nibhaat waxay u tegaysaa Suusaan, waxayna ku dhahaysaa Caakif ayayna ka cabanaysaa, waxayna dhihi wuu ikhiyaanayaa, waxayna tusi dhagodhagihii. Kadib Suusaan way cabsanaysaa sababto ah dhagadhagaha iyadaa iska leh, waxayna ku dhahaysaa Caakif la hadal oo weydii. Kadib Suusaan waxay u sheegi Caakif. Kadib guriga ayuu tegi, wuxuuna soo qaadi dhagodhago kale. Kadib kabadhka ayuu gelinayaa, wuxuuna iska dhigi qof wax qarinaya. Kadib Nibhaat markay soo gasho waxay ku dhahaysaa maxaad qarinaysaa? Kadib dhagodhago ayuu tusayaa, wuxuuna ku odhan hadiyad ayaan rabay inaan kuugu keeno, laakiin midii kale ayaa iga luntay. Kadib Nibhaat ayaa tusaysa midii kale, waxayna ku dhihi shaqaaliyada ayaa qolka jiifka ka heshay, wuxuuna ku dhahayaa meel kasta waan ka raadiyey waana waayey. Nibhaat way farxaysaa, wayna xidhanaysaa, aad ayayna u farxaysaa iyadoo umalaynaysaa inuu yahay daacad. Waxaana arkaynaa Cumar iyo Oljaan kuwaas oo la jooga nin. Wuxuu siinayaa lacag, wuxuuna ku dhihi beddelkeeda howl ayaad ii qabanaysaan.
Way aqbalayaan, meesha ayayna iskaga tegayaan. Kadib dhammaantood waxay tegayaan xafladda dhalashada Miliisa, waxaana imaanaya Suusaan iyo ninkeeda, waxayna la kulmayaan Caakif iyo Nibhaat. Kadib Sinan wuxuu arkayaa dhagaha ay xiran tahay Nibhaat. Kadib Suusaan ayuu ku dhahayaa Nibhaat xagay ka keentay dhagaha, sababto ah dhagahan lama helo. Way naxaysaa, waxayna ku dhihi magaranayo, dhagtaydii guriga ayay taalaa. Kadib ay Bukee iyadoo ciyaaraysaa waxaa ku daadanaya sharaab. Kadib suuliga ayay aadi, markay guriga gasho way ka helaysaa, waxayna geli qolka Caakif. Kadib qof soo galaya ayay arki, wayna dhuuman. Kadib waxay maqli Caakif iyo Suusaan oo wada hadlaya. Kadib Caakif ayaa dhunkanaya Suusaan, waa ayna yaab. Kadib Durug ayaa weydiinaya Cumar lacagtii gaadhiga lagu hagaajinayay. Kadib bannaanka ayay u baxayaan si lacagta u kala qaataan. Islamarkaasna Qadiir wuxuu joogaa xafladda sharaabka ayuuna qaybinayaa, wuxuuna arkayaa Cumar iyo Duruug oo bannaanka jooga. Kadib wuxuu arki Cumar oo Duruug lacag siinaya, wuu soo baxayaa, wuxuuna ku odhan maxaa meesha ka socda? Kadib Oljaan ayaa ku dhahaya Duruug xabsi ayuu noogu hanjabay, sababtuna waa lacagtii muraayada gaadhiga, maalin walbana wuuna handadaa. Kadib Qadiir ayaa xanaaqaya, wuxuuna la dagaalami Duruug.
Kadib Caakif ayaa ku qaylinayaa Qadiir. Kadib Nibhaad ayaa dhahaysa, idinkoo gaajo u dhimanaya ayaan idin caawinay, qashin ayaa tihiin, wax la caawiyana ma tihiin. Kadib Aybukee ayaa xanaaqaysa, qashin iyo qudhunba idinkaa ah ayay dhihi, waxayna u sheegi inay aragtay ninkeeda Caakif oo dhunkanaya saaxiibteed Suusaan. Caakif waa uu isku naxayaa, Suusaana way baqaysaa, dadka dhanna way yaaban yihiin waxa meesha ka dhac.